الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan ardayda ku xidhan barnaamijka online-ka ah, gaar ahaan ardayda diraasadan dhiganaysa. Waa maadadii tarbiyada, gaar ahaan maadadii towxiidka ee fasalka labaad, dugsiyada hoostaga hay'adda Geeska Afrika. Shalay tole haddaad xasuusataan ardayga, waxaynu soo qaadannay cashar ka sheekeynaya arkaanulislaam, tiirarkii islaamka ayaynu shalay tole soo dhigannay. Tiirarka islaamku waxay ahaayeen shan tiir. Ta koowaad waxay ahayd shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, iqaamu asalaa, iitaa'i azakaa, sawmu Ramadaan, xaju beyt illaahi alxaraami liman istataaca ilayhi sabiila. Shanta tiir ee shanta tiir islaam loo yaqaano ee islaamku uu ku taagan yahay ee aan kala hadhaynin waa shantaa tiir. Shantii tiir waxaynu soo dhigannay tii koowaad, ruknigii koowaad baynu soo qaadannay oo ahaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah qeybtii horeynu soo qaadannay. Waxaynu ka soo sheekeynay qiritaanka in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu muxuu yahay baynu soo qaadannay, oo ahaa in la rumeeyo aliimaanu bian laa macbuuda bixaqin ila Allah, inaad aaminto ood rumayso mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Daliilkeediina waynu soo qaadannay aayaddii suurati Ali Cimraan ku jirtay. Darsigeennu wuu sii socda oo wuxuu ka hadhay darsigii shalay tole. Marka insha Allahu tacaala ha layla socdo. Waa taabic. Taabicuna macnaheedu waxa weeye wuxuu la socdaa, uu ku xidhiidhsan yahay casharkii shalay tole aynu soo qaadan. Macnaa shahaadati anna muxamadan rasuulu llah aliimaanu bianna muxamadan sala allahu calayhi wasalam mursalun min Allah, yajibu tasdiiquhu wa taacatuhu. والدليل قوله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Macnaha ay leedahay shahaadati in la qiro anna muxamadan rasuulullah, Muxamed inuu rasuulkii yahay inaad qirtaa, waa shahaadateynkii oo waxay ku xidhisantahay ruknigeenu soo qaadnay, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, mana kala hadhayaan. Weliba iyadoo u baahan de ikhlaas oo ah shayga koowaad. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala qiritaankiisu wuxuu u baahan yahay ikhlaas in lala yimaado, waa koo. Iyo qodobka labaad noqonaya mutaabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagina in la raaco. Macnaha ay leedahay shahaadati anna muxamadan, qiritaanka inuu Muxamed yahay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay yahay in la qiraa, macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Macnaheedu markaa waa intan, waa inaad si fiican u qaybi kartaa. Aliimaanu waa inaad rumayso, waa in la rumeeyo bianna muxamadan, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, mursalun inuu yahay mid laga soo diray min Allaahi, xagga Ilaah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo diray xagga Ilaah, waa ergeygii Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dirsaday, Ilaahay baa risaale u soo dhiibay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala diin u soo dhiibay. Markaas waa inaad aamintaa qiritaanka rasuulka la qirin rasuulkii Ilaahay waxay ka dhigan tahay inaad aaminto rasuulka in xaggii Ilaahay laga soo diray. Aliimaanu waa inaad rumayso bianna muxamadan, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, mursalun inuu yahay mid laga soo diray min Allaahi, xagga Ilaahay baa laga soo diray. Ilaahay baa soo dirsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waa la soo diray oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo diray. Yajibu haddaba waxaa waajiba tasdiiquhu, rasuulka in la rumeeya waa waajib, wa daacatuhu, rasuulka in la adeecaa iyaduna waa waajib. Rasuulka haddaynu ogaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo risaale iyo diin loo soo dhiibay oo rasuulka xagga Ilaahay laga soo diray, muxuu rasuulku haddaba xaq inoogu leeyahay? Muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inagaga waajibaya xaggiisa? Waxaa inagaga waajibaya labadan shay. Tasdiiquhu, inaad rasuulka rumayso, yajibu waa waajib. Tasdiiquhu inaad rumayso, Wa taacatuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad adeecdo. Labada shay ee lagaa doonaya wakaa: rasuulka inaad rumayso, risaalada uu la yimi, diinta uu la yimi, waxa uu sheegayo dhammaantood waa inaad rumaysaa. Wa taacatuhu, rasuulka waa inaad adeecdaa, fiimaa amar, wax kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku faray waa inaad sideeda ku qaadato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kastuu ina amar oo ficila oo maxay ahayd tolayeen waa inaad adeecdaa. Taacatuhu, rasuulka waa adeecidiisa, waa la adeecaya, min kulli qowlin wa min kulli ficlin, rasuulka waa lagu adeecay. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila in rasuulka xagga Ilaahay laga soo diray, in rasuulka risaale laynagu soo dhibay, in rasuulka la rumaynayo. Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, mid aabbihii ma ahaanin, min rijaalikum, raggiinna, walaakin hase yeeshee rasuul Allahi, waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annebiyiin, nebiyada waa kii u dambeeyey soo gebagabeeyey, oo nebi dambe oo ka soo dababaxayo risaale ay ku soo degaysaa ma jirto. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, yahayna ahaan doonaana, bikulli shayin, shay walba, caliima, mid u cilmi leh oo og baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, mid aabbihii, min rijaalikum, raggiinna ka mid. Oo rasuulku dee ubad waa dhalay, laakiin iyaga oo yaryar ayay dhammaan intii ragga ahayd ay maxay ahayd tolay dhinteen. Walaakin hase yeeshee rasuul Allahi, waa rasuulkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilahay. Ilahay baa subxaana wa tacaala u qiraya inuu rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray. Wa khaatama annabiyiin, nebiyadana waa kii u dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo nebi ka dambeeya iyo rasuul ka dambeeya soo dababaxaya ma jiro. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, yahayna ahaan doonaana, bikulli shayin, shay walba, caliima, mid u cilmi badan oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxaynu ku barannay qiritaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la qiraa maxay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay aliimaanu, waa inaad rumayso, bianna Muxamedan, Muxamed sala Allahu calayh wasalam, mursalun, inuu yahay mid laga soo diray, min Allaahi, xagga Ilaahay baa laga soo diray. Yajibu, waxaa waajiba oo inagu waajiba haddaba, tasdiiquhu, rasuulka inaynu rumayno, wa taacatuhu, rasuulka inaynu adeecno ayaa inagu waajiba. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila: maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, mid aabbihii ma ahaanin, min rijaalikum, raggiinna ka mida, walaakin hase yeeshee rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayba oo Ilaahay baa soo diray, wa khaatama annabiyiin, nebiyada kii u dambeeyey ayuu ahaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yihi, bikulli shayin, shay walba, caliima, mid og oo cilmi badan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa in la adeeco, waa inaad wax kastuu ku faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad la timaado, waayo rasuulku wuxuu ku hadlayaa hawo iyo wax iska beena maaha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala uu faray, waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kastoo ku hadlaya rasuulku waa waxyi, waa wax Ilaahay ogol yahay. Haddaanu Ilaahay ogolayn, Ilahay subxaana wa tacala isagaa ka qaban laha. Ardayda, saddexdan su'aalood baa la doonaya in laga soo jawaabo oo aad buuggaaga kaga jawaabto, maadaama darsigan aad fahantay. Su-aasha koowaad waxa weeye: udkur, waxaad sheegtaa, arkaan alislaam, tiirarkii islaamka sheeg. Waa darsigii shalay tole aynu soo dhigannay. Waxaad sheegaysaa arkaanulislaam. Islaamku wuxuu leeyahay rukniyo shan ah. Sheeg sheeg markaa kaas, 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 waa tilmaamaysaa mid walba. Laba, maa macnaa, waa maxay macnaha, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaanka Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Marka iyadana waynu soo sheegnay, waa inagii soo sheegnay. Wuxuu ka dhigan yahay aliimaanu bian laa macbuuda bixaqin ila Allah, inaad aaminto mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Saddex, maa xukmu, waa maxay xukunka, tasdiiqi rasuuli sal ly slam, rasuulka in la rumeeyo xukunkeedu waa maxay, sala Allahu caleyh wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaata? Wa daacatuhu, rasuulka in la adeeco xukunkeedu waa maxay? Ma waajibba, ma sunna? Iyadana waa inaga imika sheegayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la adeecaa inay waajib tahay. Saddexdan su'aalood ee layliskaana waad ka shaqayn insha Allahu, darsigana waad ku ceshan oo waad akhriyi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.